Maalmaha waxaan arkahayay qolyo Xamar ka leh wiilal baana laga maxkamadaynaya. Wiilka markii hore ma ceshati, markii hore xagee ku ogey? Warya waayo toonna kama hayo. Nimanka hadda la maxkamadaynayo loo qayrin 2012-kii bay Gaalkacyo yimaadeen. Shabaab baa kawaana u furay, dadka laaya iyagaa yidhi, baskooladaha iyagaa u gaday. 2012-kii ninkay ugu dambeysay baa Shabaab wuxuu yidhi shir jaraa'id qabto, waxaad tidhaahdaan wiilal baa Gaalkacyana looga haystaa. Wax aan Shabaab ahayn oo cadow annagu aan leenahana ma jiro. Ama af qabiil ku hadla ama af Shabaab ku hadla, qolo noo qabiila annaga halkaana ma fadhido, meel kalena ma joogto. Wax aan la qabiil lahay ma jiraan. Waxaan la qabiil lahay nabadda, waxaan la qabiil lahay wanaagga, waxaan la qabiil lahay dowladnimada. Waxaan colna nahay waa Shabaab keliya. Ciddii wax kala akhridaan haddee Shabaab luuqadooda ay ku hadlayaan. 12 sano iga maqnaa ama 8 sano iga maqnaa wiilkaygu waa ceeb kasaliin oo Gaalkacyaa kawaan uga fura. War kawaanka waa loo furay wiilka, baskooladana waa loo iibshay, dadkana laa baa la yidhi. Annaguna waa qabanaynaa, cid alle cidduu yahana maxkamad baan saaraynaa, caskaanan geynaynaa. Markii maxkamaddiisu dhammaato haddaan wax ku helno, haddaan wax ku weynana waa sii daynaynaa. Hana u qaadanina qofkaa qabanaa ma dhinto. 5000 oo qof baanu baarro sii dayn. Qofka dambiilaha keliya aanu dilan, Ilaahayna nagu aadinaya. Dambiile Shabaab ah oo wax dilay inta qabanno qabiil u sii dayn mayno. Qabiilku ama ha eriyo ama 100 qof ha dilo ama qabiil kale wadda ha u istaago, qolo aan la qabiil lahay ma jiro, qolo aan qabiil u haysanaana ma jiro. Dadka qaylinayana Shabaab baa adeegsanaya, Shabaab baa luuqadaa iskale, iyagaa qabiilka dabada ka soo qanuufanaya, iyagaa keenaya, iyagaa odhanaya hadla. Kuwa haysta Marka iyo Shabeellada Hoose haysta iyo kuwa meelaha odayaasha uga soo hajaba isku qabiil baanuna. Iyaga qabqabsadoo kaga aargoosta. Kuwaani hadday maxkamaddu ku xukunto dil oo shabaabnimo lagu helo, badbaadi mayaane, waa laynaynaa, meeshaan jaan kunaynaa. Waxaana wakiil uga nahay qof kastoo Soomaali ah, dowlad kastoo Soomaaliyeed, qof kastoo wanaag rabaan wakiil uga nahay annagu. Qof xumaan aan u haysanno iyo qof aan qabiil u naqaanana ma jiro. Dalkan iyo dadkan wixii ummadda ka reebay oo 10kii sano lasoo dhaafay ama dhowr iyo toban sano ummaddan ka reebay waa argagixiso. Argagixisada annagu reer nooma leh, ciddii reer ugu qaraabaysana iyaday u taallaa. Argagixisada argagixisa uga aargoos.
Odayaasha dhaqanka beesha Murursade oo ay ku jiraan waalidiinta wiilal dhalinyaro ah oo shalay maamulka Puntland uu ku xukumay dil toogasho ah oo ku eedeeyay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa galabta la hadlay warbaahinta, waxayna cabasho ka muujiyeen xukunka dhalinyaradaasi lagu riday, iyaga oo sheegay in aysan ka tirsanayn Al-Shabaab. Waxayna sheegeen in lix ka mid ah dhalinyarada ay ka tageen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo halkaasi ay u tageen in ay usoo shaqeeyaan waalidiintooda. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waalidiinta dhalinyaradaasi ayaa xukunkaasi ku tilmaamay mid aan sharci ahayn.
U joogeen ganacsi, waxaa la og yahay inay ka ganacsan jireen hilibka xoolaha nool, la shaqay jireen gabar meeshaa deggan. Markii dambena ay gabadhaa kala tageen, gabar kale ay ganacsigii ku wareegeen. Masayr iyo khilaaf iyo maaragtay degaan ahaan u cagajuglayn ayay gabadhii waxay ka shaqaysay inay degaanka ka afduubato gabadhaasu dhallinyaradii ganacsiga ahaa, waxayna u adeegsatay dad kale oo ama markaas ciidan iyo maamul sheeganaya. Waxay u adeegsatay gabadhaasu oo nimankaas soo afduubay oo xiray oo jirdilay nimanka la kala yidhaahdo Muumin Cabdi Shire iyo Qadar Ogaadeen. Nimankaasu 7 bilood ayay dhallinyarada gacanta ku hayeen, guri uu khaasa oo aan nidaam ahayn ayay ku hayeen, si daranna way u jirdileen. Ummadda waxaan ogeysiinaynaa ciqaabta ay nabadaas nin u geysteen nimankaas oo aan maaragtay meel nidaam ay ku bannaantaha aan la arag, madani iyo maaragtay mid xisiiba aan ku bannaanayn. Waxaan nahay dadkii dadkaasu ka dhasheen oo ay ka soo jeedeen oo ay u shaqo tageen. Ummadduna waa isdhex taallaa meel kasta. Sidaas awgeed falka labadaas nin sameeyeen ee kabacdina ay 7 bilood kadib u kaashadeen ninka la yidhaah Muumin Cabdi Shire walaalkiis oo maxkamadda jooga oo Cabdulaahi Cabdi Shire la yidhaah in nimankii lagu soo wareejiyo, sida aan ognahay ee ganacsiga ah ee qaabdarrada ah nimankii looga dhidhiyey arrintooda ee loo xiray in isaga loo wareejiyo, isla markaasna 7dii bisha si dulmiya ah oo ugu xukumo dil toogasho ah.
Dadkeenna haddaad ka tixgeli weysaan, meeshaas wixii ka yimaad idinkaa ka mas-uula. Dadkaad laynaysiinuna dadda kana idiin gala maaha. 30 sano waxaad laynaysiin dad tahriiba iyo dad baalashlayaala iyo ilmo yaryaroo hiliblayaala. War waxaasma waadan ka xishoona? Waxaasu maxay tahay? Niman maamul sheeganaya Oo qabiilo sheeganaya, mase wixiinoo dhan waxay ku kooban yihiin waxa yaryarka ahoo Facebooka aad ka sheegtiin miyaad ku kooban tihiin? War ma waad dad xur ahayna? Ma waad dad xur ahayna? Maxay tahay waxa carruurta yaryarkaa ood maalin walba haddii la ku biraynaysaan, haddii la kuura magaciisiga waa Al-Shabaab, waa terrorist, waa magaciise? Maya, ma akhrisanayno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaaha xaqa lagu caabudan ku dhaartaye, ninkii la doono ayaa Al-Shabaab noqon kara. Ninkii la soo qabto oo geedkaas la hoos geeyo Al-Shabaab waaye nin kastaa dhihi kara. Marka haddaad nagu leynaysiin, aad noo inta noo seexateen, haddii lay kuu roon yahay, wallaahi colaaddaad ku fiican tihiin.
Dadkii saasaa in maanta inta la aruursho la qaadayo la yidhaahdo waxaa tihiin qoladaas, ee haddana waa Puntland Galmudug ay dhiibto oo haddana ay Galmudug noqoto maamul hoostaga oo ayna ahayn dad xor ah oo sharafta iyo xornimada iyo waxay sheegi jireen waxba ka jirin, maantana adeegayaal ay u noqdaan niman wax isu galay aynay jirin oo cadow ah, ayna ku dilaan dadkoodii. Wiilashan wiilashooda waay, kuwa ay dhalaynay la mid yihiin. Haddii maanta cadow inay u dhiibaan keena, ayagana beri cadow ayaa loo dhiibi doonaa. Aljazaau min jinsi alcamal, qofku wuxuu ka shaqeeyu heli doonaa. Waxaan leenahay Puntland, wiilashaas kuwii horoo disheenna waa laydinka rabaa, waa laydinku haystaa, waa laydinku daba taagan yahay. Daday ka dhasheen, meel cidlaa kama dhalan. Kuwa hadda gacanta ku jirana daday ka dhasheen. Waxay dhali doontaa ceeb adinka aad ximbaartaan mas-uuliyadda ka timaadda haddaynaan ka mataqaana ka laaban, dadka aad disheenna aad magdhow ka bixin iyo raalligarayn aadan ka bixin. Waxay dhali doontaa wax cawaaqib xumo idinkana. Soomaali waa idinka badan tahay, kamana maarantaan, meel walbana waa joogtaan.
Rabnaa ummadda islaamka koonkan waxaa loo soo dejiyey kitaabka Alleh, sunnada nabiga, in ayada wax lagu maamulo. Haddii wax la dilaya iyada lagu dilo oo mataqaanahay qofku wuxuu geysto loo qabto, laakiin wuxuusan geysan inaan la masabidanin, inaan qabiil lagu dilin, inaan qabaliye lagu kicin, inaan la dhihin mataqaanaa heer hebelaad tahaye xaggaad ka timidee halkan anigaa degana u badana maxaad ka soo doontay, inaan mid dembi lahay oo dembigiisu cad yahay midaan dembi lahay inaan lagu bedelin oo aan la dhihin kanu mataqaanaa qabiil meesha uma joogee, keeni dembiyow lahaye kan ha lagu bedelo, ee saas dadka aan loo layn. Waa inkaga digaynaa dadka meesha jooga, maamulka reer Puntland, waxaan inkaga digaynaa inaad waxaas mataqaanaa ka fiirsatiin, inaad hawshaas ka fiirsatiin, inaadan ummadda bilaash ku laynina, inaadan dadka kala geynina, inaadan dalka iyo dadka kala geynina, inaadan mataqaanahay ummadda aadan isku dirina, inaadan qabaliyo iyo balaayo dambe aadan kicinina.
Ugu dambeyn waxay baaq u jeediyeen maamulka Puntland oo xukunka ku riday dhalinyaradan iyo dhammaan cid kasta oo wax ka qaban karta badbaadada noloshooda.
Ayaan u sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa golaha shacabka, waxaan u sheegaynaa golaha sare, qolada sheegatay dhammaantoodaan u sheegaynaa. Waxaan u sheegaynaa maamulka Galmudug oo uu madaxweynaha ka yahay Qoorqoor iyo ninka mataqaana amniga mas-uulka ka ah oo la yidhaahdo Fiqi ayaan u sheegaynaa. Arrintaasu waxay dhali doontaa dhibaato weyn oon la mahadin oo khasaare keenta oo dhinac walba khasaare ka keenta. Annagu hadda dooni mayno Murusade sidii lagu yaqaano dadkana ma dulmiyo, dadkana ma dhibo. Waa dad iska shaqaysato ah oo dantood dhaqato ah. Qof ay godob ka galeenna ma jirto. Puntland godob ma ayna ka gelin, Galmudugna godob kama gelin, cid ay godob ka galeen male, Soomaalina godob kama gelin.
Horta dadkan annagu aan xukunno oo xukunka mara oo maxkamaduhu argixisada ku xukumaan, waxaa la marsiiyaa baarid aada u xeel dheer. Mudday xiraayeen. Baaristaas baaris aan ku qanacsannahay weye. Sideedaban xukunku wuxuu macno yeeshaa marka baarista hubinteedu ay hagaagto. Dad hore waad ogeydeen la xukumo 18 ahaa oo 27-kii bishii hore la qisaasay. Haddana 8 baa shala la xukumay. Sideeddaa la xukumay waxaa xukumay maxkamadda darajada koowaad, waxayna soo mareen baaris ku filan. Marka annaga kalsooni badan baan ku qabnaa hay-adaha baarista iyo booliiska iyo CID da intaba kalsooni baan ku qabnaa.
Marka sida aad sheegteen, haddii baadhis la soo mariyey oo maxkamada goobta yimaadeen oo la xukumayo, qareenna ma u qabateen iyaga u dooda?
Dabcan ha, qareenna waa loo qabtaa, racfaankoodana waa la aqbalaa. Marka labaadna qareen kalaaba loo qabtaa. Wax oo procedureka ay lahaan jireen garsoorka oo dhan bay maraan.
Wararka qaar waxay sheegayaan in badanaa caddaynta ugu weyne la adeegsada ay tahay qiraal ama inay qirtaan. Taa lafteeda dad baa qabaa in handadaad iyo jirdil ay ku timaado. Marka qof sidaa lagu sameeyey sidee loo qaadan karaa waxa uu sheego?
Waa brobagandooyinka argagixisadu ay dadka dhex marsadaan, in la suuro xumeeyo hay-adaha baarista, baaritaankooda in la suuro xumeeyo, maxkamadahana la suuro xumeeyo.
Qofka annaga qof aanan xog lagu soo qabanba hay-adaha ammaanku maba qabtaanba. Qof la iska qabsado inta dariiqa laga qabsado le Al-Shabaab baad u egtay, annaga ma jiro. Waxaa la qabtaa qof xog lagu qabtay, la og yahay inuu yahay Shabaab, oo la hayo xogtiisii, oo markhaati loo hayo, oo la hor fariisiyo qofku shaqada la hayay, oo maaragtay qiraalkiisa uu ku yimaado si aan handadaad iyo dhibaatayn midna ahayn. Marka waxaas oo dhan waxa weeye dee nimankii dadkay ku dhex jiraan maogta argixisada, marka iyagaa fariimaha dadka dhex mariya.
Marka aad leedahay la hor fadhiisiiyo dadka ay hawsha ku wada jireen, badanaa sida aanu ku aragnay muuqaalada ay soo duubaan ama laga soo duubo dadka loo qabqabto falalkaas, waxay sheegaan magacyo kale oo ay dhahaan way nagula jireen. Markaa sidee loo rumaysan karaa qof dilsugaa inuu qof kale galaafan karayeen kale? Sidee ku caddaysaan dadka ay sheegaan magacyadooda?
Waa su-aal fiican. Way jirtaa qofka la xiro wuxuu isku dayaaba horta inuu dad xataa la qabiila soo xiro, siduu maaragtay dadka u kaco oo la yidhahda reer hebel waxaa ka xiran afar qof, shan qof baa ka xiran, maaragtay qabiil la kiciyo oo ay qof ku been abuurtaan, oo waxaasoo dhan waa ka digtoonahay. Hay-adaha baaristu waa hay-ado runtii aad iyo aad looga taxadaray oo garanaya daalimka iyo qofka aan daalimka ahayn. Marka waxyaalaha noocad bay kamid tahay, ama khaladaadka iyagu ay isku dayaan inay sameeyaan bay kamid tahay inay dad aan dembi lahayn ay xataa sheegtaan inay dembiga la galeen, laakiin waa la kala saaraa.
Dadka aad xukuntaan, dadkii ay laayeen ee aad ku soo oogeysaan dembigoodu, ehelkii dadkaas ay ka dhinteen ma yimaadaan maxkamadda oo qayb ma ka noqdaan dembiga lagu oogayo oo dhinacooda ma kaga soo oogaan, mise keliya idinka iyo dacwadoogihiinuunbaa hawsha isku dubarrito oo sidaa ku fuliya?
Maya, dacwadan annaga oognaa. Dadweynuhu dee dadkii dadkooda la dilay hadday iyagu dacwad oogan karaan, horey u qabsan lahayen oo dacwadda ugu oogan lahaayeen, u raadsan lahaayeen. Annagu dariiq dawliyaan maraa, waxaan la diriraan waa argagixiso. Dadweynuhuna hadday maxkamadaynta kasoo qaybgalayaan waa u sheegnaa, eheliyadoodina waa u sheegnaa. Kuwan argagixisada ah dhanna eheliyadu ma ahna, dadkii waaga hore ay intay argagixisada ahayn ehelka la ahaayeen.